Adduunyadu wareegto isku mid mee dadka ka nool adduunka korshay koo taajiru Ilaahay aan sahali walwalba uu sifadaay meelahan kale iyo in sabool aan helo koran walyo ka nooladan walba yoon dhamadaana gaaje. Waliba geeka booqashiya fafiiriya una kaseenay aan iyo dhalinyaro lamaga bahi ururka Badbaado oo kumid eh ururada anteegin badbaadiyowka dadka tabardaron koo kumid eh kaamka kiyaala duleedka Baydhabo oo lakamaga dhawaaw Kaambuula Sheebtu. Intuuna kormarka sameeyan iyo waliba uun aragnay dad eed an liidata xaaladii nolol walibana deeraan ilaa 126 qoys. Maxay sidaan dadkan walyo aaman sida raashinka waliba raashin ahaan isticmaaleena geedo ama kashinka kabhaw beero ooyo naftiyo kasabaayanga sida kajaarka iyo walyaabo kale ee kabhaw beero. Dadka ka nool kaamkan Buulasheeb 2 yeeshal doran xaaladiyo waliba ka jara bukaana waliba kumid eh Huburey Daawud Ismaan ooyo injirin cudurka TB-da. Gabartin oo da'diya diirasa 22 sane yaa in muddo injirinta cudurka TB-da, sidii nin sheegtay ayowta gabartan dhali.
22 sano. Walaan horta 4 sano iyo ajiisanta, 4 soon ajiisanta. Ilaa 4 soon iyo na hatala kala roga baantiya walka koofay mandun waa walka noogibo. Haa, isbitaal jeey. Tii bishilaa ka sheegay. Isbitaal wiini jeey. Geed arbahayti leyba arradan koyne.
Isbitaalka caawinaad wal caawinaad siin galay oo meelaha daawada beeslaan maskala beesiisa qarash galay tan siin.
Maya.
Beesiisin dhibtay ma?
May. Silay kiisii yiri.
Salasin Ana maasha Allah, maama ma hasanto.
Haa.
Ana baahad oo hata kin muhiimsan oo laakiin oo may.
Baahada may erey kanin kuntii bishidun walaay bila la aamay oo nafqada an weydiyay eri.
Huburey Daawud Ismaan iyo hata waliba qaadadaasa daawada TB-ta ilow ma jiraan wal raashin e oo yala qaadadaasa daawadan maadaama cudurku isla dagaalamo qaab dhismeedka jirka. Saasaatow Huburey Daawud Ismaan iyo intaasna jarta jiiflaan oo la qabta 126 qoys oo ya ku noolyiin kaamka Buulo Sheebtu ee duleedka Baydhabo. Gudoomiyaha ururka Badbaado Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwo Maryan Aweys Nuur, yaa ku dhugunsatay dadka tabardarada haysata abashooyinkii ha gudbeen sagaar ee xaaladda Huburey Daawud Ismaan oo yay ambaahan gargaar degdeg eh. Walibana maamulka heeda ku howlgalow Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ku dalbatay ini dadkan ilgaara ka fiiriyaan si oon dareeman inay wax ku jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kubaad waliba mahadnagay gudoomiyaha kaamka Buulsheebtu yaan mahadnagay suusa sharaftale us intahaneenka dhawaay. Tan kale waliba kasoonay ama walibana ururka Badbaad Organisation geegsi sin wada aragahaytan waliba un assistant ka sameynay ama kormeer ka sameynay kaam oo kumid kaamate magaalada Baydhabo yaa meel raay ka sameynay. Tan kale waliba ogaanay baahidii oo qabaan ogaanay. Gudoomiyaha ee kaamka waliba nin sheegay ini oo 126 qof kaamkun deganyin oo walaha in ku muhiimsan yo codsadaan een ini guryaal kun oo dudunsan siin baaragahaytan oo la ka caawi. Hatan tan kale waliba codsadeena ini raashin yo helaan, raashin laan hayte aran waliba lan baahan yahay inuu raashinkaasi ilaha ku caawi dadka oo mas'uuliyiinta ee waliba ku codsaday inay si degdeg ah caawiyaan. Kaamkun waliba ka aragnay lam qof lam bukaan eed in liidada yaa ka aragnay maamada iyo gabarto kal gabarta siiba eed in liidati. Waliba ku hadalaasay maamadeena inay meel gabartaasi ilaha caawi wal nafaq la'aan hayta nafaqanan haysa nafaqa isku dhaaf ku saaratan haysan yaa sheegadaasi oo maamadana aan hayn maamo oo wadankun roogdi baadiya ku koyti dhibkaasay eriitay markii ha aragdi ha ku damqadiya habad inta koyti. Tankal waliba codsadaas inay gabartaasay wal nafaqa ee oo jirshaha ka walahay inay dadka mas'uuliyiinta ee ku hel. Tan kale waliba siinka baaqay dadka mas'uuliyiinta ee Koonfur Galbeed, gudoomiyaalka iyo madaxweynayaasha iska jaran, waliba siinka baaqay inay gabartaasay imaamadaasay siqaas ilgoone lanka fiiri laha caawi. Inkastoo kaamka guud ahaanba caawinaad in baahanyiin, laakiin wala hada muhiimadda una saarahayn lama qof oo eed indhiiduhu aragnay si degdeg ah lamadaasay qof inay iyoon laha caawi iyo dadka mas'uuliyiinta ee ku rajeeya insha Allah. Codsi oo aan hasin jeesdayo hoob aan ahaa gudoomiyaha ururka Badbaado, codsigaas sin jeediye waliba rajeeya inay si degdeg ah nin gujaabi doontaan insha Allah.
Cabdiraxmaan Maxamed, Sahal Cable TV.
Baydhabo.